Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee hay'addaasi, Xamse Suldaan Aadan Faarax, ayaa daah furay guddiyada farsamo ee samayn doona heertayeedka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay qaranka u leedahay in la dejiyo heertayeedo waafaqsan ka adduunweynaha u yaala iyo ka geeska Afrikaba. Guddoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa sidoo kale halkaasi ka sheegay in sanadkan la samayn doono 30 heertayeed oo kala duwan, kuwaas oo lagu sugi doono tayada badeecadaha kala duwan, islamarkaasina la dhaqangelin doono marka ay soo gabagaboobaan. Guddiyada dejinaysa heertayeedyada ayaa ka kala socda wasaaradaha ay Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo khubaro ku xeer dheer samaynta heertayada kala duwan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey daahfurka guddiyada farsamo ee samayn doona heertayada qaranka Somaliland agaasimaha guud ee Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax, waxaana ka mid ah hadallada agaasimaha.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Waa kulan aynu ku daahfurayno guddiyadii heertayeedka hay'adda dhowrista tayadu runtii ay yeelanayso. Waa guddiyo qaran oo wanaagsan, runtii howl fiicanna qaban doona. Ka hor waxaa si rasmiya barnaamijka inoogu furi doonaa guddoomiyaha hay'adda oo inooga xog warrami doona barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay runtii.
Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Haddaan idinka yaro taabto standardku muhiimaddu u leeyahay ilaalinta tayada, waa albaabka ilaalinta tayada ama waa shayga ugu horeeya, waayo shaygii aad eegeysay ee aad baadhaysay haddii aadan cabirkii ama standardkiiba aadan haynin, dee waxaad baadhaysaa oo badani ma jirto. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhoweyneynaa. Run ahaantii hawshanna waa hawl aad qaranka u qabanaysaan, waayo standardku markuu inoo dhammaado fulinteeda mas-uuliyadda waxaa iska leh hay'adda, laakiin ganacsataduna mas-uuliyaddooda way leeyihiin in shayga ay ka ganacsanayaan ee dalka ay keenayaan uu heertayeedkii iyaguna ay qayb ka ahaayeen curintiisa, qaybna ay ka ahaayeen dadkii aqoonta u lahaa shaygan, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday agab kaloo la isticmaalaya uu yahay, in halkii lagu ilaaliyo oo aan heertayeedkani noqonuun waxaanu anagu intaanu soo qaadanay aanu dabadeedna ku amarnay in la fuliyo oo aanan u eeginba muxuu ahaa saameynta ku yeelan karo xagga dhaqaalaha ganacsatada, xagga fulinta iyo muxuu ahaa in uu heertayeedkani hirgeli karo iyo in kale. Ujeeddada markaa guddiyada loo sameeyey waxa weeye guddiyadii inay noqdaan platform ama meel lagu wada hadlo, laga doodo, la isla eego heertayeedka qaabkii loo sameynayey iyo shay kasta ama guddi kasta waxa ay soo saarayso inay yihiin muxuu ahaa shay laga eegay ama standard laga eegay dhinacyo badan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.